Maanta waxaa noo bilowday dabagalkii kulankii foolka foolka ahaa ee ra-iisul wasaaraha la yeeshay wasaaradaha. Waxaa la siiyey mas-uuliyadda dabagalkaasi ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Mahdi Guuleed. Maantana waxaan ka bilownay wasaaradda caafimaadka oo iyadu ahayd wasaaradihii la siiyey inay role model u noqdaan inay la dagaalanka musuq maasuqa iyo tayeynta shaqaalahooda. Marka maanta waxaan isugu tagnay xafiiska wasiiradda caafimaadka iyo agaasimayaasheeda oon ka wada hadalnay qoraaladii ahaayeen ballanqaadkii ay wasaaradda gashay, ballanqaadkaasoo ka koobnaa shan halbeeg waaweyn oo laga rabay inay wasaaradda caafimaadka soo dhamaystirto sanadkan 2019-ka iyo qaabkay u mari lahayd. Marka maanta waxaa officially, si rasmi ah, ay wasiiradda usoo siixday inay ballanqaadeyso inay iyada iyo wasaaraddeeda, iyadoo isticmaalka shaqaalaha wasaaradda, agaasimayaasheeda, inay ka shaqeyn doonto. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkana wuxuu sameyn doonaa inuu booqdo wasaaradaha dhammaantooda maalmaha soo socda, insha Allah, aniga asagaba, si aan ay usoo siixaan ballanqaadkaasi, fulintiisana loogula xisaabtami lahaa wasaaradaha.